Haweeneyda tan ee cunaysa hilibka cayriin ama beerka aan la karin waxay ku kacayso ma xaaraan baa oo sharcigu waa inkiray mase waa loo fasaxay? Halka mar ee la dhihi karo hilib cayrin waa xaaraam, lamana cuni karo, qofka cunayna xaaraam iyo bakti u cunay. Qofka u diiday oo dhahaya waa xaaraam inaad hilib cayrin cuntid ayaa laga rabaa daliilka la yidhahda maxaa ku xarimtay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan ee badbaado, kusoo dhawaada muuqaalkan. Baryihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey Soomaalidu waxay hadal haysay gabar Soomaaliyeed oo soo fadhiisato oo tidhi waxaan cunayaa hilib cayriina ama beer aan la karin. Sidaa darteed bay dadkii xagga fiiriyeen oo xagga fiiriyeen oo waxay dhaheen intaan hilib cayriin iyo hawshiisa gaarkaa la fiirin, sideedaba sharciga islaamku muxuu ka qabaa qofku inuu cuno hilibka oo aan la karin oo sidiisii ah lagu qalay ama beerka oo aan la karin? Muxuu sharciga islaamka ka qabaa? Maxaase xataa caafimaad darro ku jiri karta hilib cayriin ama beer aan la karin qofka hadduu cuno? Gabadhaanse waxay samaynayso ma wax xaaraan ah? Haweeneyda tan ee cunaysa hilibka cayriin ama beerka aan la karin waxay ku kacayso ma xaaraan baa oo sharcigu waa inkiray mase waa loo fasaxay? Awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wax walba oo aynoo diideen waxaynu kugu jira caafimaad diidmadaas oo inaan ka harnaa. Haddaynu samayno waxa rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay noo diideen, caafimaad darra inoogu jirta. Wax kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisu na amreenna oo inaan samaynaa, inta tabarteenna kala imaanana, danteenna ku jirta adduunyo iyo aakhiro, maslaxadeenna ku jirta. Taas horta go-aamiye. Hilibka markay timaade ee qayrin ama aan la karin iyo beerkaba, culimmadu waa ka hadleen oo waa masalo macruuf ah. Iska daa Soomaalideenaan tidhaahda dad baan intaan laynay oo la diriirnay baan waxaan ku khasabnay inay hilibka cayriin bartaan oo cunaan. Iska daa hadalkaas, xagga inaga dhig. Laakiin sharciga islaamka miisaanku ku leeyahay ama qadiyadan ku leedahay waxa weeye in wax mushkilada oo xagga xaaraamnimada u noqonaya aysan halkaani ku jirin. Yacni hilibka cayriin ama beerka cayriin waad cuni kartaa oo waa kuu bannaan yahay, xaaraam ma ahan. Ilaa culimada qaara waxay yidhaahdaan karaahiye weeye, yacni wax laga fiican yahay weeye, oo waxaa ka habboon inaad karsato ama beerkii shiilato karsatid baa ka habboon. Laakiin xataa haddaad samaysid xaaraam kumaadan dhicin. Dadka qaara marka waxay weydiin karaan oo dhiigga soo Ilaahay nagama reebin inaynu cabno? Nacam, haa, Ilaahay waa naga reebay, laakiin dhiigga baxtiga ee baraxla, bimacnaa dhiig aada soo miirato meel ka daayo weel u hoorsato, dhiiggiyo halkan yaalla inaad cabtid baa la diidaye. Dhiiggan hilibka ku dhex qarsoon ama beerka ku qarsoon Ilaahay waa fasaxay, wax dembiyana kaa soo gaari mayo. Bal markaad karisid maraq buu isu bedelaya, waa annaga isku daaweynaba. Oo beerka laftirkiisu soo dhiig fadhiistay ma ahan, beerka laftirkiisa dhiig fadhiistaya. Marka waxyaalahaas waa waxaa laga soo reebay dhiiggii daman masfuuxan, waa dhiig butaacaya oo soconaya wey. Marka haweeneydan ama qof kasta oo wuxuu doono tijaabo u haya oo hobbi u haya inuu sameeyo, taas xaaraam kama noqonayso. Waxaana kale jira inuu qofku shaygan diido, yidhaahdo maya, anigu damiirkayga iyo shucuurtaydu ima siinayaan inaan cuno, iyo inuu yidhaahdo waa xaaraam, labay kala tahay. Shay xalaala waxaa laga yaabaa inaadan cunin oo aadan cuni karinba xataa dadka qaar, laakiin ay cunaan oo adigu yani in baahi nafka lahaada mooyaane, daruuro ku geysa mooyaane aadan cuni karin. Marka kama dhigna inuu xaaraam yahay haddaadan cunayn. Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo dhigay hilib uu yiri deegaankayga iyo meeshaan ka imid lagama cunee, adinku cuna, oo saxaabadii la joogto Khaalid bin Waliid ka mid ahaa ay cuneen. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay xalaasha iyo rabitaankaadu labay kala tahay. Haddaadan adigu hilibkan cayrin oo de anigu waan ka mid ahay, dee iguma xambaaraysa naftaydu inaan hilib halkaa yaallo aan la karin iyo beer aan la karin aan cuno, hobbigayga ma siinayo. Laakiin qofka cunaya ma dhahayo xaaraan baad samaysay. Taa la socda, waayo asal diidaya ma jiro. Qofka muslimkaana waxa uu samaynaya asalku waa wax u bannaan. Qaacidaa jirta, qaacidaa waxay leedahay al ashyaau asalkoodu waa al ibaaxa, ashyaada asalkoodu waa ibaaxa. Waxa adduunkan yaalloo dhan, ama ha la cabo ama ha la cuno ama ha la xirto ama ha la sameeyo, waxa dunidan yaalloo dhan Ilaahay adigu kuu abuuray, xalaal buu kuu yahay, ilaa wax aayad ama xadiis uu yidhi shaygan waa xaaraam, shaygaan saan ha u samayn, xaaraan buu haddii kala noqonaya. In sidaa lasoo reebo mooyaane asalku waa bannaansho wey. Qaacidaasaad ku fadhidaa. Guurka qaacido kale waxaa jirta, guurka asalkiisa waa xaaraam, laba inay gol sameeyaan waa xaaraam ilaa inuu shifo sharci iskugu yimaadaan mooyaane, asalku marka waa xaaraan. Sidoo kale waxyaalaha la biraynayo, la qalayo, asalkoodu in isqaabka loo birayo in Ilaahay sheegay mooyaane lama ogola yani biraynta.
Oo dee birayntu asal ahaan waa xaaraam inuu shaygu qofku saa u birayo, ilaa sharcigu wuxuu fasaxay siduu u fasaxay mooyaane. Intaa wixii ka soo hara ashyaada nolosha kale ee adduunka Ilaahay waa kuu baneeyey, saa rabta aad u isticmaalaysa saa rabta. Marka hilibka in la kariyo iyo inaan la karin wax adilo ah, aayad reebaysa iyo xadiis reebaya ama aayad na amraysa ama xadiis na amraya ma jiraan. Muxuu ku haray marka? Asalka ashyaadu inay yihiin alibaaxa, asalkiibu marka qofka ku taagan yahay. Ilaa mar baa la dhihi karaa waa xaaraam. Halka mar ee la dhihi karo hilib cayrin waa xaaraam, lamana cuni karo, qofka cunayna xaaraam iyo bakti u cunay, halka mar ee la dhihi karo mataqaanaa waa marka la weydiiyo dhakhtarka iyo baaraha. Dhakhtarka ama dhakhaatiirtu hadday yidhaahdaan hilibka cayriin ee la cuno xanuunadaasaa laga qaadaa, markaasi sharcigu halkaasuu yahay waa xaaraam. Lianna Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha gelinina. Alla mar kale wuxuu ku leeyahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina. Laa darara walaa diraara, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad adigu naftaada dhibtid ama naf kale dhibtid ama lagu dhibo adiga lama ogola, xaaraam waaye. Haddii marka dhakhtarku yidhahdo hilibka cayriinka ama beerka cayriinka bakteeriyadaasaad ku jirta, waana sax, bacteria waa yeelan karaa mar haddaan la karin dab ku taaban, marka xanuunadaas laga qaadi karaa, xanuun maqaareed, xanuun kale. Asalka marka wuxuu xaaraan ku noqday masalada caafimaadka, laakiin asal ahaan waa shay u bannaan ilaa dhakhtarku inuu yidhaahdo mooyaane xanuunadaas ku sugan. Iyadoo haddana qaar la tilmaamay in xanuuno qaar laga qaado, oo xataa qofkan cunaya hilibkan u bartay tarankiisu in ay ku dhalan karaan xanuuno naadir oo aan daawo lahayn, sida taariikhda dhacdayba waa laga yaabaa. Dadka qaarna loomaba ogolaba inay cunaan, sida dhakhaatiirta qaar ay tilmaameen, sida qofka dhiigkarka qaba ama yacni dhiiggiisu xanuunsan yahay ama xanuunadan la nool qaba, ayada asalba looma ogolaba sida dhakhaatiirta ay tilmaameen iyo khubaradu. Laakiin asalku waa shay mubaaxo loo ogol yahay qofka, wax ka reebay oo cadna ma jiraan. Marka hilibkaada cayriin iyo beerkaada qayriin aan la karin iska ruugruug, laakiin kuuma noqonayo midka bisil oo kale, mid kuga adkaaduu noqonaya xagga ruugitaanka iyo calaliska. Wuxuuna kaluu noqon karaa sida xanjada oo kale, xanjadu dee ma dhamaanayso, maanta waa iska ruugaysaa, saasoo kale inuu kugu noqdaa laga yaabaa. Calooshiina aysan la qabsan oo horey haddaadan ola soo qabsan oo muddo hore lasoo bilaabin, caloosha inay la falgasho hilibkan cayrin aad cunaysid, waxaa laga yaabaa in idiraabaad badan iyo iska horimaad badan calooshii xidhmihii ay ku dhacaan. Marka cudur baa laga yaabaa inuu kuu sababo. Haddii marka dhakhtarku yidhaahdo hilibkan cayriin iyo waxaan iyo beerkan aan la karin waxaa laga qaadaa xanuuno iyo cudur bay leeyihiin, khaasatan waxay yidhaahdaanba muddo 24 saac kadibba hilibkan hadduu qalnaa, hadduu qofku cunaa, waaba marka cudurka iyo bakteeriyada halista uu ka qaadi karaba 24 saacadood wixii ka dambeeya hadduu qofku hilibkan cuno qayrin ama aan la karin, xanuuno halisuu ka qaadaya. Warkaas dhakhaatiirta qaar waa tilmaameen, laakiin asalka waxay baaqi ku aanaysaa arrintan inay tahay asalkii ibaaxadii, banaanshihii, ilaa wax nahyi oo imaaday ma jiraan. Qofka u diiday oo dhahaya waa xaaraam inaad hilib cayrin cuntid ayaa laga rabaa daliilka, oo la yidhahda maxaa ku xarimtay, qofkaasaa laga rabaa daliilka. Hadduu yidhaahdo wallahi wax fiican maahan, dee wax fiicnaanimadaada ku talaaday cid kuu khasbi mayso, qofka hobbigiisu uu yani siiyey waa cuni karaa. Dhinaca kale dhakhaatiirta qaar baa waxay tilmaamaanba beerkoo cayrin ama aan la karin qofku markuu cuno wuxuu ka helayaa fitamino kala duwan, hab difaac jireed, caafimaad iyo energy, wax badan buu ka helayaa bay dheheen. Marka waa masalo dhakhtar ahaan iyo caafimaad ahaan looga hadlay, sharci ahaanna looga hadlay. Fuqahada kuwa ee u adkeeya waxay dheheen waa karaahiya, wax laga fiican yahayo, dabciga bini'aadanka uma badna, laakiin haddana xaaraan ma la dhahayo qofkii sameeyey xaaraan baad ku dhacday, saasay mid kuwa ugu fog dheheen. Inta kalena dee waa asalkiibay baaqi ku tahay arrintaas, dhiiggiina ma soo gelayso. Ilaahay hana xafido. Aad baa umahadsantihiin. Intaasaan jeclaysa inaan muslimiinta ka jaahil saaro, naftayda iyo naftiinana ku baraarujiyo. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.